Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastaba daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixin xasaasiya oo haddana soo gaadhay, waa breaking news waxa lagu magacaabo. Waxaana ka mid ah warbixinada aan idiin wado guddoomiyihii Raskamboni, waa Maxamed Fanax oo aad wada garanaysaan, oo wata 40 askari ayaa hadda isku dhiibay ciidamada xadka dowladda dalka Kenya. Waa 40 askari oo uu watay guddoomiyihii hore ee Raskamboni ayaa hadeerto isu dhiibay ciidamada. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wada. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa qaylada, baroorta, sawaxanka ka yeedhaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigii hooyooyinka. Allah Ilaahayo cuqbaha nagu ridin. Maantana waxaa loo soo dhigtay gurigii hooyooyinka. Warbixin iyo muuqaalo qiira leh ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagalan, sidii caadadaynu ahayd, fadlan hadda nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya like markasta, waxaan u dhiirigelin meel fog fog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaadka ama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda aan macsi lahayn oo Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Waa war haddana soo gaadhay, waxa uuna ku saabsan yahay guddoomiyihii Raskamboni Maxamed Fanax oo 40 askari wata, welibana ka tirsan ciidamadii laga keenay magaalada Muqdisho laguna soo daabulayay Raskamboni, ayaa hadda isu dhiibay ciidamada borderka dowladda dalka Kenya. Waa ciidamadii qaranka oo gacmaha taagaya, allahuma labeegtaahaya. Waa 40 askari ayuu wataa guddoomiyihii hore. Haddaba aan idinka dabageeyo lejankan. Runtii sawirkani waa kiisii hore, sawirka haddana waa kan. Ilaah baan idinku dhaashay, farqiga u dhaxeeya fiiriya. Guddoomiyaha markii uu ahaa uu Jubbaland ka tirsanaa sidaasuu u nuurayay. Haddana fiiriya dulliga, bisaaradda, mugdiga waxa ka muuqda waad ujeedaan. Aan in yar idinka dabageeyo lejankan. Waa Maxamuud Fanax baa la yidhahdaa. Raaskamboni oo dhan isagaa joogay, guddoomiye ayuu ka ahaa, atooraha Raaskamboni ayuu ahaa, welibana ka tirsan ama ka amar qaata Jubbaland. Bale waxay dhacday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, ilaan bahasha liitaa gargaara, liitaa gargaara ayaa loo sheegay odaygii. Hal sikin ayuu wuxuu wareegay 150 digrii ayuu saa wareegay. Ninkii dhammaa ee mas-uulka ahaa ee meesha amnigeeda gacanta ku hayay, wax kasta laga weydiinayay, barwaaqada isaga jiray, baashaalka ku jiray, hal mar keliya ayuu 150 digrii buu wareegay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay liitaa gargaara. Lacag baa loo sheegay, isla markiiba waa la kala wareejiyey. Soo dega buu yidhi. Sidaas ayay horta kula wareegeen ciidamada dowladdu Raskamboni ee xoog kumay qabsan. Xoog hadday ku qabsan lahaayeen waxaa la iska dooni lahaa halkii ay kasoo degi lahaayeen, halkii ay kasoo weerartegi lahaayeen ayaa la doonayaa. Maadaama Muqdisho iyo Raskamboni 700 iyo above kilomitir ay isu jiraan, dowladdu waxay go'aansatay inay inkaarqabahaas ay gadato, welibana lacag ay ku iibsato. Ugu dambeyn way iibsatay, odaygana wixiisii waa loo shubay. Waxeedu waa kaash, dowladda waxeedu waa kaash, waa loo qadimay, akoonka jeebkiisa ayay ugu jirtaa. Sidaa ayay kusoo degeen ciidamadu, sidaas ayay kula wareegeen Raskamboni oo dhan oo ay ku joogeen. Haddaba maxaa dhacay? Waa meel maqaadiri ka socoto, waa meel 1000 sano ka hor wixii ka dhacayay la qoray oo lawxul maxfuudka ku qorane. Isla markiiba dadkii u dhiibay xilka, ciidamadii uu amri jiray, shacabkii ayaa Ilaahay ku kiciyey. Hal mar keliya wataa, wax ka yar 2 saacadood ayay ku jabeen. Isaga ciidamadii uu keenay, uu lacagta ka qaatay, waxoodiiba cagta la mariyey. Ugu dambeyn maanta waka isagoo luufluufa, isagoo baahiluufa, inuu maanta uu Kenya xadkeeda abeed abeed uu yidhahdo, uu gacmaha taago. 40 askari buu wataa, intii kale kala yaace. Inta aynan ogeyn ee duurka ku jirta ee marba qayb soo baxasa ayaa iyadana weli laga baqayaa, welibana inay u galaan nimankii iyaga ahaa, dhalinyaradii inay afka uga galaan ayaa laga baqayaa. Isku soo wada duuduub, isku soo wada duuduub, gudoomiye Maxamed Fanax oo wata 40 askari ayaa iska dhibay borderka Kenya. Askartani waxay ku biiri doonaan askartii hore ee iska dhibay dowladda dalka Kenya. Liiskii hore ayaa sii buuxsami doona, ceebtiina weli way sii siyaadaysaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabana dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhibaato kale oo adag ayaa ka taagan iyadana. Bal marka koowaad intaanan u gudagelin muuqaalkan aynu wada daawano.
Waa la yaqaanaa Xamse geesinimo iyo karti oo guriga hooyooyinka ku bixiyo ma laha. Xasan Shiikha amar ku siiyey. Ma noqonayno, guri kuma noqonayno. Naftaa naga qaadeen hadday guriga hooyooyinka bixiyeen, annaga dileen. Inay maatada u tahay dhaqan dawladdan, inay qabuuraha faqaan oo ay ka soo saaraan lafaha tahay dhaqan dawladdan, inay masaakiinta barakiciyaan wax tahay dhaqan dawladdan, wax kastoo inay boobaan dalka, inay guryaha dawladda gataan, waa la wada og yahay. Saaka Ra'iisul Wasaare Xamse, ra'iisul wasaare ku
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa hooyooyin, waa waayeel, waa maamooyin. Meel ay degaan iyo meel ay naftooda ku aaminaan oo seefa ma haystaan, meelay roobka ay ka galaan ma haystaan. Ugu dambeyn waxaa loo soo dhigtay gurigii hooyooyinka. Aan in yar dib idin celiyo, gurigani waa gurigii lagu dhisay isxilqaan, welibana uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii sida loo dhisay, loo qurxiyey, loo qalabeeyey, loo habeeyey, Ilaahay baa og. Maantana waa kaa, waa la iibiyey, waa ku daayay gurigii hooyooyinka ama maamooyinka, waa la iibiyey. Waxaa loo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga guuraan ama ay ka baxaan dadka degan halkaa. Waa kuwa waalidiintii habaarka ka baxaya oo hinta ka yeedhasa malin maysid. Mid ogaada, waa yeelka sidiisaba ama waalidka habaarka ay habaartamaan laba mid bay noqonaysaa: in habaarkaasi qofka uu markiiba uu ku dhaco iyo in loo kaydiyo oo meel loo dhigo, welibana isaga loo sii siyaadiyo, uu sii qooqo, sii kibro, hal marna la qabto. Waalidiintaas aan meel ay hooy ay galaan aan haysan, habaarkooda hamoodina meel cidlo ah iyo xeebta Liido inuu ku dhacayo. Kuma dhacayo, anaa idinku yidhi, haa, Aamina, kuma dhacayo. Habaarkaas haddii uusan hadda ku dhicin, wakhti dhow oo inta noloshiisa ka hadhaya inta aysan dhammaan ayuu ku dhici doonaa qofkaas ay habaarayaan. Isku soo wada duuduub, maantana gurigii hooyooyinka ama maamooyinka ayaa loo soo dhigtay oo la kala tuurayaa. Shalayto xabaal bay marasay, masaajid bay marasay, goobo kaley marasay, maantana waxay maraysaa gurigii hooyooyinka. Dad masaajid iibiyey, gurigii iyo beydkii Ilaahay kala tuuray, ma guri hooyooyin bay u daahayaan? Aqalkii Ilaahay ee lagu caabudayey, lagu tasbiixsanayey, cibaadada u goonida ahaa ee Ilaahay aad kula khalwanaysay ama aad kula hadlasay si toosa ayaa la kala tuuray oo cagaf la geliyey. Waabase guriga hooyooyinka iyo macnaha dad masaakiina guryahooda. Horey waxaad u ogeydeen arday intay aadeen iskuulka, markay soo laabteen arkay gurigoodiiyo halkaasa. Saaka markay baxayeen caadi habiba, soo laabashadii cagafaa la geliyey, waa halkaa. Haddaba ogaada, waxaasoo cuqubo ah oo socota, waxaynu leenahay maxay la deg leedahay koonfur? Koonfur maxay degtaa? Cuqubadaas iyo inkaarahaas ayaa ka jira. Dhowr iyo 30 sano ayay maraysaa hadda inta nabadgelyadeeda weli 50-50 ay ku jirto, ilaa iyo haddana ay degi la'dahay. Maxay degtaa? Waa kuwa masaakiintii ayaa la boobaya. Lama aadayo guryaha qabqablayaasha, lama aadayo guryaha ganacsatada, lama aadayo guryaha dadka ciidamada haysto. No, miskiin ayaa misko la fuula leh. Masaakiinta, hooyooyinka, agoomaha, ciidamada furimaha jira qoysaskooda, macnaha hal intaasaa laga quraabanayaa laguna wareegaya. Waayo haddii guri la aado qabqable, dee 20 tiknika baa taala. Waa nin uu iska kala dhicinaya, afkuu kaaga jiidaya dhashiig, laakiinse masaakiintan ayaa lagu hoos wareegaya. Tanna waa xaaladda dhabta ah ama rasmiga ah ee ka jirta magaalada Muqdisho. Liq ama ha liqin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.